Wax alla wax saxaafada oo madax bannaan oo guud ahaan ka jira gobolka Awdal run ahaantii ma jiro. Somalilandna sideedaba waa ay la qabtaa arrintaasi, waayo marba markaa ka dambaysa Somaliland waxaa sii xoogeysanaya cagajuglaynta iyo cadaadiska, xadhigga iyo tacadiga guud ahaanba lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan. Wararka inta badan la helaa ee soo baxayna kolley waa warar dhinaca ka raran, anu oo sidaan qabo, oo dhanka xukuumadda wax cabsi ugu hilinaya iyo dhinaca xukuumadda wax ka socdaba haba yaraatee warar madax bannaan oo dheeli tiran oo dhinaca saxaafadda madaxa bannaan ay sii daysaay amaba looga bartay beryahan dambe inay sii dayso ma jirto.
Waa gartay Cali, bal ka waran madax banaanida ay warbaahinta gobolka Awdal ay haysato ama xuquuqaheeda ama waajibaadkeeda ay shaqay u madax bannaan tahay, waa sidee?
Ma helaan tababar saxaafadeed, ma helaan kolley dhiirigelin, waxyaaba badan oo dhiirigelina ma jirto. Guud ahaanba saxaafadda gobolka Awdal waxaan qabaa anugu inay ka aradan tahay waxyaabaha aan xusnay ee aan soo tilmaamayba, taana waxaa u dheer xadhigga iyo tacadiga iyo cagajuglaynta.
Waa gartay, wax tacadi iyo wax cagajuglayn iyo handadaad oo ay warbaahinta gobolka Awdal ay shaqooyinkoogii u qabsan laayihiin ama ay xaaladaha jira usoo gudbin lahayiin oo caqabada ma jiraan?
Waa ay jiraan. Waxa weeyaan markaad meel wax ka duubto ayaaba markaabaa telefon lagula soo hadlaya, haddaad sii daysa lagu leeyahay, waaba adoo sii daynin oo hawadii gelinine halkaad ku dhacdo aan kugu ridno yaad ku jiri baa lagu odhanaya. Cagajuglayntaa ka xunina ma jirto. Waa inta badan wararka madaxa bannaan waxaa looga heli layahay ay dadweynuhu u baahan yihiin xuquuqdooda saxaafadeed ee ay warbaahinta uga barteen in ay kala xidhiiraan ama kalaba warbaahinta looga baahan yahay kala uga barteen.
Waqtigan iyo waqtiyadii hore maxay saxaafaddu ku kala duwaneyd? Madax banaani caynkey bay haysata, Cali?
Waqtigii hore waqtigan imika way ka fiicnayd oo laguma soo adoon sii dayninba amaba soo duubay uun laguma soo faragelin jirin. Ya ilaa imika waxa weeyaan marka aad warkii soo qabato adoon baahinin, ya iyaad waad soo baahin doontaa lagugu xidhayaaba. Halkaasay ka taagan tahay. Haye, halka markii hore, berigii hore lagu xiri jiray adigoo soo baahiyey oo warkii saameyn yeeshay oo bulshadaba ku baahay oo ku fiday.
Bal helitaanka xogaha iyo ilaha wararka dowladdu siday magaalada Boorama ay wariyaashu uga helaan?
Kolley dee wararka ay helaaniba maba raadiyaan oo iskuma taxalujiyaan. Mar haddii baahintii sida ay tahay, warbaahintii waxaa la soo dirsay niyadjab fara badan, de waanay iska badaayeenba. Waxaa guddoomiye hebel oo meel u baxay halkaasoo laga tumayo maalinta xuska noocaasa un mooyaane wax kale, iyo hebeloo hebel kormeerayey, wasiir hebeloo yimiday, waxaa mooyaane saxaafaddii madaxa bannaanayd ee looga bartay haba yaraatee ma jirto gobolka Awdal warbaahinta madaxa bannaan leh.
Waad mahadsantahay.